Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aynu kaga hadlayno moosinka xajka ee sanadka 2023-ka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadkani ahmiyadda ugu weyn siisay arrimaha xajka, iyadoona Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya dadaallo kala duwan u gashay sidii isbeddel weyn loogu samayn lahaa arrimaha xajka. Shirkadda duulimaadyada casriga ee Daallo Airline oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed ayaa markii horreysay ku guulaysatay gebi ahaanba barnaamijka xajka, iyadoona mas-uuliyiinta iyo shaqaalaweynaha shirkadda Daalo si weyn uga shaqaynayeen xujada Soomaaliyeed muddada ay socotay howlaha xajku. Haddaba muddada ay socdeen howlaha xajka ayaa adeegyo kala duwan lagu soo bandhigay dalalka Soomaaliya iyo Sacuudiga, iyadoona in ka badan 11,000 oo xujaya Soomaaliyeed la keenay dalka Sacuudiga si ay gutaan waajibaadka xajka, kadibna loogu celiyey dalkoodii hooyo. Madal ballaadhan oo ka dhacday magaalada barakaysan ee Maka Almukarama ayaa lagu soo bandhigay guud ahaanba arrimaha xajka iyo waxyaabihii qabsoomay. Xalfadaas oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan uu ka mid ahaa wasiirka Wasaaradda Diinta Awqaafta ee Soomaaliya, diblomaasiyiin, shirkadda xamulooyinka iyo mas-uuliyiinta guddida arrimaha xajka ee dowladda Soomaaliya. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay Cabdalla Faysal oo ku hadlayey afka shirkadda Daallo Airline, waxaana faahfaahin ka bixiyey marxaladihii shirkaddu soo martay iyo qaabkii shirkaddu mas-uuliyadda iskaga saartay howlihii xajka ee loo igmaday.
Waxaan isdul taagaya amba aan maaragtay aada iyo aada ugu faraxsanahay, Daallo Airlines sanadkan waxay u mahadnaqaysaa, mahadnaq ballaadhan ay u gudbinaysaa iyo bogaadin Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, bacsadda xajka iyo xamlooyinka, kuwaasoo dhammaantood si wax ku oola uga qayb galay, uga qayb qaatay keenista xujaajta ee sanadkan 1444, oo kaasoo ah mid taariikhiya xujaydeenna oo gaaraysa 11,612 xaaji. Dubcelinta xujaydaas oo astaysnayd bilaabantay 4-tii Julaay waxay ku dhammaatay 20-kii Julaay, marka laga reebo hal flight oo dad dubusii hadhadho imika jooga caawa baxaya. Daallo Airlines waxay mar labaad u mahad celinaysaa cid kasta oo ka qayb qaadatay shaqada aynu qabannay ee muhiimka ah, oo ay ugu horeyso wasaaradeennu diinta iyo awqaaftu iyo qunsuliyadda guud, xamladaha, dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Anigoo ka wakiila maamulka sare ee shirkadda Daallo Airline, waxaan mar labaad idin leeyahay aada iyo aad ba u mahadsantihiin. Iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee aanu helo fursad. Daallo Airlines waxay shaqaynaysay muddo ku dhow 30 sannadood. Waxay intaa la daalaadhacaysay inay hesho dowlad gacan siisa oo tijaabisa inay shirkad Soomaali leedahay shaqo toosa qaban karto oon dad Soomaaliyeed oo meelna kusoo silcayaani jirin. Wasiirka aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa mar labaad, waana ku boorinaynaa in lagu dhiiraday, gacanana lagu siiyey. Markii hore annagaa meelaha iskala daalaadhici jirnay, dowlad xoog badan beryihii ugu horreysay maanaan haysan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, imika taas waxay kutusaysaa inaynu ka gudubnay marxalad, waana aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa qusuliyadda. Dad baa jira la celiyey iyo qaar la celin lahaa. Kooxdii igala shaqaysay, muxuu ahaa, Madiina oo shaqo qiimo badan qabatay, dad badan oo faraya wax lahaa soo daysay, wixii la celinayana aanu si wanaagsan uga wada shaqaynay. Waxaa horkacayay Cosoble iyo gruubkiisa. Waxaan kaloo mar labaad isdul taagayaa ninka isgaarsiinta xagga transportka oo aanu soo wada jeednay 24 saacadood, garan weynay labadayada cid goor aanu seexanay, anigiyo ninka Cabdilla Xaaji laydhaa, isagana aad iyo aad baan u ammaanaya.
Waxaa kaloo ammaanayaa ra'iis albactha oo si qiimo leh noola shaqeeyey. Tiim weerag baan samaynay, Ilaahay waa nagu guuleeyey hawshaa. Aada iyo aadna ugu mahadsantihiin reer Madiina oo iyaguna aanu aada iyo aada u wada shaqaynay, oo ma garanaysaa habeen iyo maalin telefoonadu ay iska soo daba dhacayeen. Wasiirkoo intaa taabacayay isaguna oo intaana dhex joogay. Shaqo qiimo badan ayaynu qabanay sanadkan. Waxaan insha Allah biidni illaahi kariim aanu rajaynaynaa shaqada soo socotay inay Daallo Airline horumar badan samayso oo ay ku tala jirto, gacanta hadda ku hayso. Waa waxayni inteeni kale insha Allah si wanaagsan bay u dhacday, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Intaas ka bacdi waa alxamdulilaahi xajkii 1444 sida annaga aan aaminsannahay 200% inuu guuleystay oo Ilaahay nagu xifdiyey. Daabulidii gudaha sidii markii horeba usoo dhammaatay, iyadana waxaan kor istaagaynaa shirkadda Daallo Airline oo sanadkii ugu horreeyey 11,500 ku guuleysatay inay soo qaado keligeed. Sida aan wada ogeyn, markaan kasoo dhoofaynay Soomaaliya 17 beri ayay ku soo qaaday xujayda Soomaaliyeed, weliba iyadoo markii ku talagalkeedii hore falaydyo ay ka kansalmeen. Laabashadiina waxay ku dhammaysay, waxay bilowdaan u malaynayaa 3dii Julaay, 20kii Julaayna xujaydii waa ku dhammaadeen. Waxaanu leenahay waxay qabatay shaqo aanaan filayn oo mucjisaa. Annaga kulley haddaan nahay xamladaha sanadka, shaqo fiican ayaana dhex martay. Waxaana ku ammaanaynaa maamulkeeda iyo shaqaalaheeda dhammaantood, waa u mahad celinaynaa.
Dr Khadar Xaaji Daahir Suleymaan oo ah madaxa xafiiska arrimaha xajka ee bixisada ayaa ka warramay adeegyada kala duwan ee loo qabtay xujayda Soomaaliyeed, isagoona u mahad celiyey shirkadda Daalo sidii hufnaanta lahayd ay u qabatay hawshaasi.
Waxaan doonayaa walaalayaal, kolley waqtigu aada u kooban awgeed, oo markii ugu horreysay aynu aragno muddo 5 iyo 17 maalmooda 11,650 xaaji inay diyaarad Soomaaliyeed mar keliya wada keento. Diyaarado kala duwan ayaa keeni jiray. Waa markii ugu horreysay 11,500 ama 11,650 kuba ay si mubaashiro toos u yimaadaan oon transit la soo marinin. Xaqiiqatan waxaan odhan karaa sanadkan hadday tahay qunsuliyadda oo qunsulkii runtii hadda inala joogo iyo xamalaadka iyo bictaduba si ficliya inay u shaqaynayeen oo meydaanka ay wada taagnaayeen.
Qunsulka guud ee Soomaaliyeed ee Jidda, Axmed Maxamuud Diiriya, ayaa sheegay inay wax weyn tahay in 11,000 oo Soomaaliyeed oo xujay ah si hufan loogu adeego.
Waxaa xusid mudan labada shirkadood oo caawi lagu soo celceliyey ammaantooda, oo shirkadda Daalo iyo Icaasha, oo laba ninoo dhinaca waqooyiga ka soo jeeda. Waxaan u malaynaya hadda kadib hoggaanka xajka in reer waqooyi uu noqon doono. Marka xaqiiqatan waa aad bay ugu guuleysteen shaqadii loo xil saaray. Daalo waxaan u malaynayaa 11,500 markii la yidhi Daalaa qaadaysa, Soomaaliya oo dhan way yaabaneedoo waxay lahayd waar meesha ceebaa ka soo socotee, sidee xajka loo aadi doonaa? Waxaa Ilaahay fadligiisa 15 cisho iyo wax la mid ah inay ku keeneen, haddana ay ku celiyeen. Sidoo kale icaashadii Maxamuud Xirsi, khayr Allaha siiyo, 11,600 iyo samtida isagaa u shaqaynayey, isaga iyo tiimkii la shaqaynayeyba waa ku ammaanan yihiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim, ayaa ka warbixiyey isbeddelka sanadkani dhacay iyo qaabkii shirkadda Daalo ugu guulaystay barnaamijka arrimaha xajka.
Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey, Ilaahay baa nagu guuleeyey inaan si shafaaf ah dhammaystiran kala saaridii shirkadaha aynu qaabilnay aynu u dhammaystirnay. Guushaas Ilaahay baa bixiyey, Ilaahay baa mahadle. Madaxda qaranka ugu garab taagneyd oo kor naga taagneyd iyo inta kale kaalmo ku lahayda, Ilaahay baa mahadle leh. Markii laga soo gudbo, waxaa loo soo gudbay kala saaridii shirkadaha diyaaradaha usoo tartamay aynu u furnay.
Xaaladda waa degnayd, si degnaansho oo nadiif ah, Soomaalinimo ah ayaa loo soo tartamay. 2 toddobaad bay naga qaadatay. Waxaa ku soo baxay sharakadihii Daallo Airlines. Aynu filaynay in kambani kale soo bixi karo. Biqudrat illaahi aljabbaar iyo alafka Daalaa ku soo baxday. Hadallada lana weydiinaya, maadaama guddoomiyaha guddiga aan ahaa, hadallada la weydiinaya waxaa ka mid ahaa: "Saaxiibow, wasiirkiini iyo adiga iyo madaxda qaranka Daalaad qaadateene, sanadkan doorateene, xajkan 11,500 inay qaado soo celiso, talow ma yeeli doontaan mase ku ceeboobi doontaan?" Wasiirka hadlay wuxuu yidhi: "Daalo sanadkan imaa nihaayatuha, imaa bidaayatuha wa imaa nihaayatuha." Hadalkaas waa xusuusaa, wasiirkaasaas yidhi. Daallo Airline markii aynu miiska soo saarnay, ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqay, dadkii cabsidii oo dhan meelay iska dhigeen. Daallo Airline kalsooni ayaa loo qaaday. Markii aynu nidhi Daalo soo gudbi qorshaha qaadista, markii la yidhi shuruudihii markay soo dhammaystiratay, jadwalkii Daalo keentay 22 maalmood inay qaaddo ayay soo qadintay. Dad ani aan ka mid ahay waxaan nidhi 22 waa badan tahay, laguma geyn karo, ka yar baan rabnaa. 18 maalmood bay ku keeneen Daalo. Duruuftii oo dhan markay soo duuduubtay, 18 maalmooday Daalo waxay ku keentay xujayda 11,500 araadi muqadasa. Ilaahay baa mahadle. Daalo mahad waa leedahay, laakiin Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa karsiiyey, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle. Tii markaan ka gudubnay, faqrada kale ku xigtay waxay ahayd mushkilad badan dhalisay, jaangoyntii sicirka arrimaha xajka. Waa lala raftay, waa lala raftay, tala badan, is arag badan, wax badan. Waxay ku dhammaatay 4,200 iyo meeqay ahayd, intaasay noqotay. Intiina Soomaalidu waa laqday, waa aqbashay. Taasi guul bay ahayd, Ilaahay baa nagu guuleeyey.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda diinta awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, ayaa ka warramay dadaalkii loo soo maray in isbeddel lagu sameeyo arrimaha u adeegista xujayda Soomaaliyeed ee sanadkani, islamarkaana shirkadda Soomaaliyeed ee Daalo ay qaadatay mas-uuliyadda xujayda Soomaaliyeed.
Daalo sanadkan runtii say sheegeen fursaddii ugu horreysay oo keligood ay xujay soo qaadaan bay ahayd. Xujayda Soomaaliyed hal diyaarad inay soo qaado, taransid aanay soo marin oo sidaan oo kale ay u shaqeeyaan. Sida la sheegay oo guddoomiyaha guddiga tartanku uu sheegay, shirkadaha way soo tartameen. Guddoomiya, 10 bay ahaayeen soo maha? Dhowr iyo toban bay ahaayeen. Markii dambe lix baa soo gudubtay soo maha? Lixdaa soo gudubtay, qolo walba waxaan ku nidhi: adiga soo qoro, soona saxiix waxa ugu yar ee xaaji aad ku qaadi karto, Sacuudi ku geyn karto, kuna soo celin karto. Way soo qoreen. Qaar baa waxay soo qoreen 1500, qaar baa waxay soo qoreen 1410, qaar baa waxay soo qoreen 1350, qaar baa waxay soo qoreen 1250. Daalo waxay soo qoreen 1230. Soo saas maahan reer Daalo? Saas bay ahayd soo maha? Iyagaa ugu yaraa. Haddana waxaan kaloo nidhi waxaa la rabaa rahan in la dhigo 3 malyana bartaan lasoo dhigo, shuruudahay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa diyaaraddu inay toos tahay oo aanay taransiid maraynin. Wax shuruudihii si rasmiya u buuxiyey, hadday lacag yaraan tahay, tooska hadday tahay, lacagta rahantoo la dhigaya hadday tahay, iyagay noqdeen. Ee wax iyaga gooni loogu daneeyey ma ahan. Sida la sheegay, waxaan ku idhi sanadkan ama waa nihaayadiinna ama waa bidaayadiinna. Waa nihaayadiinna oo haddaad ku fashilantaan mar dambe xaaji dambe laydinku aamini maayo oo suuqa waad ka dhacaysaa. Waa bidaayadiinnioo haddaad guulaysataan muddo dheer inaad joogtaanay u badan tahay baan ku idhi. Mise saas ma ahayn? Caawa waxaan leeyahay bidaayadiinay noqotay, nihaayadiina ma noqon. Alxamdu lilaahi tacaala.
Guud ahaan waxaa intaasi ku soo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay arrimaha xajka.